Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Detox aan ka hadlay. Detox, dadka badanaa detox markay maqleen waxay u maleeyaan waxyaalo cusub ama wax oo maxaa laleeyahay hadeertaan adduunka lagu soo kordhinayo. Detox waa korkaada markaad nadiifinaysid oo aad ka nadiifinaysid wax kastoo qashin ah. Dadka qaar waxay sameeyaan detoxiga, cleansiga caadiga ahaan oo kan korka loo sameynayo waxay tahay inaad soontid, inaad maxaa laleeyahay saacado maxaa laleeyahay aada cabtid biyo qudaar qaarkiisa ah, inaad maxaa laleeyahay shiidatid oo aa cabtid si korkaada wasaqda uga saartid, wasaqdaas oo ah cuntada aa cuntay. Organic badanaa ma cuno, so detoxigaas gooni waa. Laakiin kan ani aan ka hadlayo waa midka maskaxdaada iyo qalbigaada iyo ruuxaada sidee ku cleanse gareyn kartaa, sidee ku nadiifin kartaa. Dadka badanaa, dadka naga horeeyey, awowayaasheena, ayeeyaasheena, caadey u ahaan jirta inay markasta tahliil tuftaan, in guriga tahliil laga waynin. Markaad xanuunsatid waa aragtay qur-aana lagugu aqrinayaa. Waxayna la tahay wax oo yani wax dhaqan ahaan aan kusoo gaaran anaga nala tahay, laakiin waa wax diin ahaan, waa wax qofka bani aadanka markaad tahliil tufatid oo aad markasta tahliil cabtid, adkaartaada aad maanta oo dhan haysatid, maxaa la dhahayay, tasbiixda afka ku haysatid oo biyaha aad cabaysid oo dhuuntaada maraayo oo korkaada dhan galaya yahay biyo qur-aan lagu aqriyay, ma og tahay saameynta uu ku yeelanayo jirkaada? Ma og tahay saameynta uu ku yeelanayo ruuxaada? Ma og tahay saameynta uu ku yeelanayo madaxaada? Maadaama saameyntiisa uu aada u xoogan yahay, ruqyada oo lagu tufaayo koobka biyaha 7 mar aad ku tuftid faataxa, mucaawadateynka aad ku dartid oo ay tahay maxaa lahaye falaq iyo naas, aana ku dartid ikhlaas, perfect. Haddaad 7 mar faataxa lee ku tufeysaa, dan kabacdi waa cabaysaa. Waana ognahay biyo haddaysan jiri lahayn adduunkan maanta wax noolaan lahaa male, laa dad, laa bani aadan, laa xayawaan, laa geeda xataa ma noolaan lahayn. Taas waay maadaama effectiga daraasaad la sameeyana waxaa la arkay inay effect leeyihiin biyaha. Biyaha Zamzamka oo kale biyaha kale lamid maaha. Biyaha marka qur-aanka lagu aqriyana biyaha kale lamid ma ahan. Taas waay marka energygiisa mar hadduu isbedelo oo biyaha qur-aanka markuu lagu aqriyo oo aad cabtid, ma ku fikiri kartaa waxa korkaada iyo maankaada iyo ruuxaada iyo maskaxdaada uu ka bedeli karo? Markaa yareereen waa la yaabi jirnay qur-aan intii la aqriyo lagu afuufayo biyo ama adi lagugu tufaayo. Yani wuxuu kule ahaan jirtay wax ay duqyaasha le ee sameeyaan, laakiin ma u baahan inaad duqyaal oo kaliya ee sameeyaan. Waa ruqya qofka bani aadanka, waxaana ka fiican qof hebel tuftiisa fiican iyo waxaasna wax jira maaha, khuraafaad waay. Sorry, dad aaminsan yihiin adiga wax kaaga fiican male. Qofka bani aadanka inuu asaga qur-aanka isku aqriyo, inuu asaga istaaweeyo. Caagaaga biyaha inaad ku tufatid 7 maroo faataxa ah, khalaas, aad ku afbilaabatid. Subaxi wax ugu horeeyo aad cabtid ha noqdo biyo 7 mar aa faataxa ku tufatay, adkaartaada iyo wax walba adigoo wadato. Taasna ha iloobin, cilaaj ka fiican ma laha. Cilaajka ka hor, Carabta waxay dhahaan alcilaaj alwiqaaya khayr min alcilaaj. So qofka bani aadanka ah inaad is ilaalisid oo aad iska fikirtid oo aad wax kastaba kasii hormartid, soo kaama fiicin inaad hadhow cilaaj aaraadsan laheed oo aad dhihi laheed ah waa xanuunsanahay, cilaaja u baahanahay. Xanuunadan bani aadanka ku dhacana ruuxiga ah oo maxaa lahay walwalka, stresska, hami adduun, hadaf, waxyaalo oo adiga saa u rabtay u dhici waayaan. Dadka qaar waxay kuleeyihiin panic attack aanahay, dadka qaar waxay kuleeyihiin neeftaan ugu dhegto, waxyaalo badan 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 waxaa jiro qofka bani aadanka uu asaga isku keenayo liajli walwal uu ka walwalayo wax aanan gacantiisa ku jirin. Taas why. Iyo mideeda kale, detoxiga markaa sameynaysid oo hadda ruqyadan markaa sameynaysid.
Detox u aqaana ani, because waa wax keliya qofka bani aadanka gudaha ka nadiifini karo qalbiga bani aadanka, ma aragteen, oo maanta nifaaqka buuxsamay, kibirka buuxsamay, isla weynin, yani munaafiq ah, laba wajiilnimada, xasidnimada, maxaa lahayay, dadka bani aadanka oo xoqooda aa qaadanaysid, qofka walaalkaada oo aada la rabtid nolol adiga kaa hooseyso, farxadda aad u farxi ladahay qof kale, yani waxaasoo dhan maxaa lagu daaweyni karaa idinla tahay? Hadduu qofka bani aadanka ah uu asaga iska fikirin oo maanta isdhihin, "Maxaa isku daaweyni karaa aniga maanta?" Qof intuu qof kale hortaga dhahayo, "Aniga kana iga qaldan, kaasa iga qaldan," ma laha, laakiin qof walba wuu is ogyahay waxa ka qaldan. Taas waay. Marka sidee ku noqoni karaa qof wanaagsan? Sidee yani waxyaalaha uu keenaya qofka bani aadanka ah, maxaa lahayay, inuu uu dareemo inay wax ku dhiban yahay, inuu qalbigiisa saliim ahayn, oo yani waxyarka uu dareemayo meeshii laga rabay muslin ahaan, ka bani aadan ahaan inuusan taagneyn. Dadaa waxay ku dhahayaan, "Aniga kana igu adag, aniga salaada igu adag, aniga waxaa igu adag salaata leelka, aniga Qur-aanka igu adag." Ani waxaasoo dhan waa shaydaan. Laakiin diyaar muu tahay adi inaa wax ka qabatid? Taas waa su-aasha. Diyaar ma u tahay inaa waqti isla qaad? Diyaar ma u tahay inaad iska shaqaysid? Diyaar ma u tahay inaad bilowdid wadadii aad ku caafimaadi lahayd, oo ah ka bilow kow inaad naftaada saliim ka dhigtid, inaad qalbigaada saliim ka dhigtid, inaa, maxaa la dhahay, adiga isku soo jeesatid oo aas dhahdid, "Okay, waayahay, maalin kasto tahliishaanaan cabaa, 7 maalmoodaa tijaabi, 7 maalmood fiiri, maalin kasta 7 maalmood waqtiga afurka koobka biyaha markaad soo hordhigtid, toddoba mar faataxa kusii dubo, kusii tuf, sug markii la afuraa, timirtaada aada cuntid, bismillaah, khalaas, cab. 7 maalin tijaabi." Dadka badanaa tijaabiya, waxba kuma khasaarin. 7 maalmood, haddana toddoba kale, haddana toddoba kale. Markadam waxaa arkee adoo afkaada u bartay, maxaa lalahaye, la qabsaday, oo mar allaala markaa damacdid inaad biyo cabtid oo aad ku tufanaysid. Mana u baahnid sheekh weyn inaa ahaatid, ma u baahnid inaa, maxaa la dhahayay, oo wax kasta aa ogta. Anaga dhibkan hayso waxaa mataqaanaa, bani aadan haddaana wax kasta inaa ogaanaa jecelnaa, laakiin ma jeclin inaa wixii intaan qabano oo dhahan, "Okay, waaye, waan ka war doonaa, waan sameynaa ficil ahaan." Taas waay. Markaa maqashid cleanse, markaa maqashid detox, detox iyo cleanse, dadka markay maqlaan badanaa way rabaan inay ogaadaan sababta iyo waxa ay tahay. Laakiin diyaar muuta inaad sameysid 7 maalin, inaad soo tijaabisid, inaad koob biyo aa cabaysid le toddoba mar faataxa aad ku akhrisatid, khalaas. Dan arag, is ogow maalin kasta waxa iskaa bedela, sidaa dareemeysid maskax ahaan, caafimaadkaada ruux ahaan, stresska sida ula dhaqmeysaa, walwalka sida ula dhaqmeysaa, qof isxisaabiya ma noqoneysaa, qof nafsadiisa arkaya ma noqoneysaa? Insha Allah waxaa rajeynaya inaad fahamteen. Maxaa lalahaye, dadkii soo tijaabiya ama dadkii oo sameeyana inay iisoo diraan feedbackooda sa u ogaado. Insha Allah kheyr idin dhaaf.